Shacabka ku dhaqan degmada Faqayuub ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey maamulka degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer, waxayna sheegeen inay meel halisa marayso xaaladda guud ee bulshada ku dhaqan degmada Faqayuub. Odayaasha waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada ku dhaqan degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer oo meel fagaaraha iskugu soo baxay ayaa waxay baaqayladhaana u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxayna codsadeen in si deg deg ah wax looga qabto cabashadoodaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu joognaa degmada Faqaayuub, waxaana iskugu yimi oo saxaafadda ku qabsaday dadweynaha kuwa degmada Faqaayuub, dhammaan beeraha degan iyo ummadda ku nool baalkan maanta dareenkooda ka muujinaya, iyagoo ka cabanaya laba qodob oo culus ka cabanaya. Qodobka koowaad, waxay ka cabanayaan maamulka degmada Faqaayuub. Maamulku wuxuu ahaan jiray ama yahay saddex xubnood buu ahaan jiray: guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogayaha. Guddoomiye ku-xigeenkii markuu arkay cadaalad xumada ka jirta iyo qaabxumada ka socota, isagaa iska casilay. Xafiisyadii dowladda dhammaan saldhiggaa booliska ay fariiran joogaan mooyaane inaan mida shaqayn. Waxaanu leenahay oo xukuumadda ka codsanaynaa oo ogeysiinaynaa inaan maamulkaasi maanta aanan betelin. Waxaanu leenahay barasabka gobolka Togdheer, Faqaayuub caafimaadkiisa ma shaqeeyo, waxbarashadiisa ma shaqayso, biyo-aan baa taalla, baahi baa taalla. Degmada gobolka Togdheer buu ka mid yahay. Dee barasaab, haddii degmada Faqaayuub ay gobolka Togdheer laga xukumaan, waxaanu xaq u ahayn kama hayno gobolka ee aan sanayn, degmada kale oo sanayn ma hayno. Haddii aanay degmada gobolka ka mid ahayna, dee barasaab noo warramo oo meeshaanu nahay noogu tiiri.
5 biloodoo buuraa lama furin xafiisku kuleeya dowladda hoose, lama furin dee. Haa, waa qof nin iska danaystaa weeyadii. Maayarku waa iska danaysti. Maayarka xigeenkana waaba iscasile markuu garan waayo meesha dhaqan xumo nooca ka furan, waaba iscasile, waaba iskaga tegi. Xog hayuu waa danaysta isagu halkan. Haa, dagaalnimo wax ku qaataa, dagaalnimo iyo wax ku qaataa. Waa xabagaya markaan geedka kugu arkana kaa goostay, markaana kugu aragna kaa tegi weyo soo xogayuu. Haa, waxaan leenahay waa anaga cid haddeer maanta wakiilno ah oo aad arrimaha ay ka sugtaa dee ma jirto. Anaga warkeeda u gudbin lahayn. Halkan aanu joogno, degmadan aan ku noolay, waa degmo iska xiran weeye. Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, balasaabka, waxaan leeyahay dee degmooyinka malaa degmooyinka aad xukunto ee gobolka xukumo malaa kama mid ahaa. Waa run, waxaad noo samaysay wakiil baad noo samaysay, wakiil yaa degmo walba dee u samaysay, wakiilkun baad la xidhiidhaa. Annaga wakiilku dee gobolka waxba nooguma keenin, dayro iyo deeq mid kasta haatee, waxaa laala wuxuu nooga keenay ma jirto. Waxaan leeyahay wakiilkii degmadan aad u dirata wuu naga gaabiyey oo barasaab waxaan ku leeyahay tanaynu joogno waa lagu bakti macal waxaaga kugu soo diro la waayay ninow oo kuu yimaado gobolka yimaado caawiyaankaa la bixinaya ka qayb gala xataa la waayay ninow. Wakiilka haddii degmada u carcarara ma hayno dee wakiilkii dala gaaraya biskeeryanaya dii.
Magaalada Faqaayuub waxaana lagu yidhi degmaa tihiin. Waxaanu fiicnayn berigaanu ahayn aanu daabiyadda yar iska ahayn baanu fiicnayn, markaas baanu sharaf badnaynba. Haddeer qasabadii aanu ka cabi jirnay waa halkaanu taaganna, wataas waa qalalanta, waa gegidaa dar hore qalasha.
Barasaabka waxaanu leenahay dee haddii ay degmadu ay ka mid tahay dadka iyo dalku iyo degmadu ay ka mid yihiin gobolka, waxaanu xaq u leenahay waa doonaynaa. Cidaad noogu soo dhiibtayna garan mayno. Dee maamulkii ma hayno, degmo ma hayno, wax allaale xafiisyadii degmada way xidhan yihiin. Waxaanu leenahay wasiirka daakhiliga waxay yeeshaa wixii aanu xaq u leenahay waa doonaynaa. Haddii ay degmadu idin xukunto, waxaanu nahay Somalilander, waxaanu nahay Kulmiye, wixii aanu xaq u leenahayna ma hayno, xaq wixii aanu leenahayna ma hayno.
Haddaanu nahay degmada Faqaayuub, dulmi weyn iyo baanu qabnaa wax qabasho la'aan. Wax alla wax naloo qabto Ilaahay uunbaa wax noo qabta, laakiin wax madax ah oo wax noo qabataa ma jirto. Waxaanu ka haynaana ma jirto. Hadday dhakhtar tahay baanaan hayn, hadday wax kale hay-adahaa soconaya muslimka wax siinaya baanaan ka hayn. Dhakhtarka hadday tahay, qofku markuu xanuunsado siduu halkaa u jiifo ayuu ama dhimanayaa ama aanu u cararaa meel kale. Wax allaale wax aanu hayno Ma jirto. Waa nuuc aanu ka hayno degmada nimankaa madaxda ah. Dee waxaanu doonaynaa in wax naloo qabto.
Dee degmada waxaa u shaqeeya maayarka iyo dadka ka hooseeya kale. Haddaanu nahay tuulooyinka, xaaladda yadu waxaanu noqonay sumalow idaseeg riyo seeg. Gobolkiina waanu seegnay, degmadiina way xidhan tahay. Xaaladda yadu tuulooyinka haddaanu nahay aad bay u liidataa, oo maayarkiina waanu weynaa, ku-xigayaankii iyo dadkii hoosena waanu weynaa. Gobolkiina waxaa la leeyahay degmayda xukuntadaana haysataa. Waxaanu leenahay barasaab, degmadan tuulooyinka iyagina waxbaa nagaga xidhan, degmadiina waxbaa nagaga xidhan. Waxaanu leenahay guud ahaan degmada xaaladeeda ka shaqee, hadday dee degmadu tahay gobolka Burco.
Wasiirka macdanta iyo tamarta, guddoomiyaha gobolka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, inay yihiin xoghayayaashii adhaxda u ahaa degmada ee loogu talagalay inay uga qayb qaataan mashaariicda gobolka, inay yihiin dar iyagu ku soo duula oo soo kaxaya shirkado gurta macdanta oo ay ka yihiin milinjaro, kuwaasoo sifa sharciga aan dhulka ku iman, haddana ku yaalla Kabaalqaan. Cidda keentayna waa maamulka. Wuu ogyahay guddoomiyaha gobolka, wuu ogyahay wasiirka macdanta inuu keenay xoghayaha, uu keenay shirkado aan sifo sharci ah aan ku soo gelin degmada Faqaayuub, gurtana macdanta. Waxaan u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, in maamulka noocaas ee xogayaha noocaas oo kale degmada waxba uma ahaan karo, adhax uma ahaan karo, waxna uma dooni karo, waxna kama qaban karo.
Ayaale Ciga Ducaali Bukhaari, Sahan TV, degmada Faqayuub ee gobolka Togdheer.